Waxaa Ilaahay mahadiya in kalfadhigaan caadiga ahayn si muxtarama oo nabada oo laysku doortay nagu soo dhammaaday. Halkan wax badan odhan maayo. Marka hore waan idin wada salaamayaa, salaanta islaamkaan idinku salaamayaa: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, anigoo ah Injineer Cabdirasaaq Maxamed Faarax Wiiwaa, maanta la ii doortay inaan noqdo guddoomiyaha degmada Hargeysa. Waxaan idinka ballan qaadayaa, haddaad tihiin shicibka weynaha Hargeysa deggan, jooga, ku dhaqma, inaan idiin shaqeeyo, inaan hawshii halkii hore ka socotay meel ka dheer gaadhsiiyo, insha Allah. Idinkana idinka codsanayaa inaad caawisaan, i garab gashaan, ila qabataan, waxi tartaan, taladana aan idinla wadaago, idinla joogo. Waxaan kaloo sheegayaa xildhibaanada golaha deegaanka, 17-kayga xildhibaan ba, inay hawl badani iiga taallo sidaan u walaalayn lahaa, ula shaqayn lahaa, u soo dhowaysan lahaa, wax kastana aanu ku dhammayn lahayn miiska dushiisa kulligayaba. Maanta oy taariikhdu tahay 12-kii bishii shanaad 2026-kii, waxa weeyaan historical ama maalin taarikheed weeyaan. Waxaan u mahadnaqayaa xildhibaanada golaha deegaanka ee garab taagan ee ii doortay inaan noqdo guddoomiyaha caasimadda Hargeysa. Intaasun maahee, kulligood waxaan doonayaa 17-kayguba inaannu gacmaha isqabsanno, hawsha inoo taalla aynu bilowno oo fadhiino ma yaallee, aynu magaaladeenna hagaajinsanno. Dhammaan xildhibaanada maqanna waan u mahad celinayaa. Waa saaxiibaday, waa walaaladay, meelna kala tegi mayno. Waxaanan leeyahay miiskeenni aynu ku soo noqonno, wada joogno, wada fadhiisanno.
Waxaan maanta dareemaynaa culays badan oo mas'uuliyadeed way fuulay, ka baryayaa inuu dhib yaray oo i fududeeyo. Dadweynaha iyo ummaddana waxaan ka codsanayaa inay noo soo duceeyaan inuu Ilaahay xilkaa nagu asturo oo noo fududeeyo. Waxaan u mahad celinayaa xildhibaanada golaha degaanka ee xilka noo doortay. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan intii ka soo shaqaysay inaannu halkan soo gaadhno. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan shacbiga iyo dadweynaha magaalada Hargeysa iyo dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan u mahad celinayaa xukuumadda, dowladda, ciidamada nabadgelyada, guddoomiyaha gobolka iyo dhammaanba mas'uuliyiinta ka shaqeeyey inay si nabadgelyaha ku dhacdo. Waxaan ballan qaadayaa inaannu dadaallo intii karaankaya ah in aanu ummadda isku haynteeda, golaha degaanka isku hayntiisa iyo adeegga shaqada ummadda aanu hayno inaannu halkii ay walaalahayo walaalkayo Cabdikariin iyo mayor ku-xigeenkuba ay gaadhsiiyeen aanu ka sii wadno biidni Illaahi kariim. Waxaanu codsanaynaa in nalala shaqeeyo, in laysku kaayo garab taago. Waxaanu idinka codsanaynaa shacbiga midnimo, wadajir, walaalnimo. Walaalnimo iyo midnimo iyo wadajir baynu meel ku gaadhi karnaa. Annagu waxaanu jecelnahay inaannu ku hor soconno ummadda reer Hargeysa midnimada iyo wadajirka. Waxaanu ku dadaali doonnaa inaannu xildhibaanada golaha degaanka midnimadooda iyo wadatashigooda iyo wada shaqayntooda aanu ka shaqayno.
Waxaan Ilaahay ugu xamdi naqayaa inaanan noqon mid kursiga jecel oo isku dhejiyo ku dhega, laakiin Ilaahayna waa ogaya, anna waan ogahay. Anigoo faraxsan ayaan saaka halkan imi, anigoo faraxsanna Saaka halkan waan ka tegayaa. 5 sano ka hor ayaa halkan igu doorateen holka dowladda hoose oo ii doorateen idinku inaan maayar idiin noqdo, guddoomiye idiin noqdo. Waa awooddiina sharci, idinkaa i doortay maalintaa. Maantana idinkaa iga codsaday inaan idiin soo fadhiisto oo xilkii iyo ammaanada ay ii dhiibateen inaad idiin soo celiyo oo igala noqotaan. Waxaan Ilaahay ugu xamdi naqayaa inaanan noqon mid kursiga jecel oo isku dhejiyo ku dhega, laakiin Ilaahayna waa ogaya, anna waan ogahay. Anigoo faraxsan ayaan saaka halkan imi, anigoo faraxsanna saaka halkan waan ka tegayaa. Waxaan ixtiraamayaa xeerkii markii hore ay igu doorateen oo awooddan idinka idin siiyey. Waxaan dhowr jeer Ilaahay ugu xamdi naqayaa anigana inuu qalbigayga ka saaray inaan kursiga jeclaado. Halkan aniga farxaddayda xoogaa walaaladayda la doortay, waayo walaalkay Cabdiraxmaan markuu halkan fadhiyey dareenka culayska shaqadu ay ku leeday ama shaqadani leeday lamaan dareensanayn, laakiin markii aan imi aniga walaalkay Cabdiraxmaan dhowr jeer ayaanu arrintaa ka wada hadalnay. Walaaladayda maanta la doortay ee dhowaan xilka la wareegi doonana waxaan ahay mid garanaya culayska shaqee sugaya. Waan u ducaynayaa in Ilaahay shaqadaa culus iyo ammaanadaa culus in Ilaahay u fudeediyo walaaladay. Aniguna walaalayaal waxaan idiin noqonayaa waxa tale iga baahataan, waxa tusaale iga baahataan, waxa garab istaag iga baahataan ayaan sidii walaalkii idiin berber taagnaanayaa insha Allahu tacala. Ilahay idinka guulna waan idiin rajaynayaa intaanu qabannay in ka badan oo ka wanaagsan oo sharaf iyo magac idiin noqota inaad qabataan oo Ilaahay idiin suurageliyana oo Ilaahay waan idiin weydiinaya. Shacabkayga sharafta badan ee i doortay iyagana hadal wuxuu inoo yaalaa marka ay gaadho muddo dhammaadka muddo xileedkii aa codkiina ay siiseen ayaan idinkana kelmaddiinna idin odhan doonaa insha Allahu tacaala oo maalmay inaga xigaan. Waxaan dadka shacabka reer Hargeysa ugu baaqayaa, waar awoodda doorashada maayarka iyo maayar ku-xigeenka waxaa iskale xildhibaanada. Iyagaa noo dhiibay, iyagaana maanta nagala noqday. Hargeysa ay dantaadu waxay ku jirtaa maalinba ninka kursiga goluhu u doorto inaad la shaqaysaan oo berber istaagtaan si aa ujeeddadiinna u gaadhaan. Waxaan idinka rajaynayaa si ay ila shaqayseen si ka wanaagsan oo ka fiican inaa ula shaqaysaan maayarkiiyo maayar ku-xigeenka la doortay. Waxaan idinka rajaynaynaa maalmaha yar ee xil wareejintee noo hadhay inaad nala shaqaysaan sida ugu wanaagsan si ay u dhacdo xil wareejin sharaf badan oo wanaagsan oo u qalanta magaalada Hargeysa. Shaqaalaha iyo madaxdooda innaga shirarkaygii gaarka ahaa ayaan waxaanu isku odhanaynaa insha Allah. Intaasaan odhanayaa. Somaliland waan u ducaynayaa, Ilaahay nabadda ha inoo adkeeyo, amniga Allah ha inoo adkeeyo, shacbiga Allah ha inoo mideeyo, nabaddana Allah ha inoo adkeeyo.
Waxaa wax diiday ma laha in xilka laga qaado. Waxaa ka aamusay isla Cabdikariim Axmed Mooge in xilkii laga qaado. Sidaa daraaddeed wuu ansaxay xilka qaadistii Cabdikariim Axmed Mooge, sidaasay ansax ku tahay. 10 baa fadhiya, sagaalka xubnood ee halka ka fadhiya ee absolute majority-guba waxay u codeeyeen in ku-xigeenka duqa caasimadda xilka laga qaado. Waxaa ka aamusay in xilka laga qaado hal xildhibaan oo Cabdikariim Axmed Mooge. Cid in xilka laga qaado diidayna ma jirto. Sidaasuu ku ansaxmay xilka qaadistii ku-xigeenka duqa caasimadda Hargeysa ee Khadar Axmed Cumar.
Geesta kalena, xilka qaadistaasi kadib maayirkii hore iyo maayir ku-xigeenkii hore waxaa xildhibaanada golaha deegaanka ee kalfadhiga ka soo xaadiray oo tiradoodu dhammayd 10 mudane gole deegaan ama xildhibaan ay u codeeyeen maayirka cusub iyo maayir ku-xigeenka cusub ee caasimadda. Waxaana ku dhawaaqay natiijada Codaynta guddoomiyaha gobolka Maroodijeex, Brofesor Maxamed Axmed Cadaad.
Duqa caasimadda waxaa u codeeyey inay doortaan. Marka hore duqa caasimadda waxaa murashax u noqdo yidhi waxaa murashax u noqonayaa Cabdirisaaq Maxamed Faarax Wiiwa. Codkii aanu gelinay 9, 10 xubnood ayaa u taagay gacanta inuu noqdo Cabdirisaaq Maxamed Faarax duqa caasimadda Hargeysa. Ku-xigeenka caasimadda noqdo Aadan Jaamac Xaddi Mideeye. Yaan ogolayn? Yaa diiday? Yaa ka aamusay Aadan Jaamac Xaddi inuu noqdo duqa caasimadda Hargeysa? Yaa ka aamusay duq ku-xigeenka caasimadda Hargeysa? Waxaa murashax ahaa oo noqday ku-xigeenka duqa caasimadda Aadan Jaamac Xaddi Mideeye. Waxaa u codeeyey sagaal xubnood, I mean 10 xubnood, inuu noqdo ku-xigeenka duqa caasimadda Hargeysa. Cid diiday inuu noqdaana ma jirto, cid ka aamustay inuu noqdo duqa ku-xigeenka caasimadduna ma jirto. Sidaasuu ansax ku yahay Aadan Jaamac Xaddi Mideeye inuu noqdo ku-xigeenka duqa caasimadda Hargeysa.
Erey kaftanaan ku darsanayaayo ilaadeerkay Mideeyo xaafadayda ka soo jeedaa inuu halkan keligii yimaadaa diiday. Run ahaantii ma ihi xildhibaanadii mooshinka keenay, laakiinse xadhigga haddii aan la sii dayn oon la isu dabcin, magaaladu way naga burburaysaa. Waxaan jecelahay inaan magaaladeenna midnimo ku wadno. Maayarka iyo maayar ku-xigeenka xilka ka sii degaya waxaan leeyahay, dee 5 sano ka hor markaan halkan ka degey, dee ma dhogor baa ii soo baxday maanta, oo waxaan leeyahay waxaan idinka farxad baan idin rajaynayaa. Maayar iyo maayar ku-xigeenka la doortayna waa u ducaynayaa, ma hambalyaynaya, waa u ducaynaya Ilaahay u sakhiro oo ay hawshaa si fiican uga soo baxaan. Run ahaantii ma ihi xildhibaanadii mooshinka keenay, laakiinse xadhigga haddii aan la sii dayn oon la isu dabcin, magaaladu way naga burburaysaa. Waxaan jecelahay inaan magaaladeenna midnimo ku wadno. Taan u imidna waa taa. Erey kaftanaan ku darsanayaayo ilaadeerkay Mideeyo xaafadayda ka soo jeedaa inuu halkan keligii yimaadaa diiday. Aad baa u mahadsan.
Sow ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.